Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada taxanaha Ishq Mein Marjawan 2 amaan jecel dilaa ma noqdaa. Xalqadaha 83, 84 ayaynu muuqaalkan kusoo koobaynaa. 8 daqiiqa ayaan ka dhignay muuqaalka. Waxaana soo koobaynaa si koobanna aan u sharaxaynaa labadaas xalqo. Berina si faahfaahsan oo dheeraad ah waxaan u sharaxi doonaa xalqadaha 85 iyo 86. Haddaba xalqada 83aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku joogsatay xalqadii 82aad oo ahayd markii Fanish uu gacanta ku dhigi rabay Kabiir. Fanish gacanta ayuu ku dhigi doonaa Kabiir oo meel ku dhoomanay, wuxuuna dhihi doonaa: "Ninkan waxaa la dhahaa Isbatoor Kabiir, waxaana ku ogaaday kambanigayga ayaa baaritaan sameeyeen, waxayna iisoo ogaadeen in wadaadka rasmiga uusan Kabiir ahayn oo wadaad kale yahay, laakiin Kabiir uu wadaadkaas isticmaalay wejigiisii. Kabiirna wejihi badan ayuu isticmaalaa," ayuu dhihi doonaa. Haddaba Kabiir wuxuu meesha ka sheegi doonaa inuusan isaga dambiile hadduu yahay, xitaa ujeedkiisa uu ahaa sirta Rajani dilkeedii inuu soo saari rabay Kabiir. Markaasi Fanish ayaa hub soo qaadan doona isagoo dil rabana. Ridhima ayaa ka qaban doonta. Waxay dhihi doontaa: "Waa lagu xiri doonaa, Fanishow, haddii aad Kabiir dishid. Anigana midaas uma dulqaadan karo ee sidaas ha sameyn." Haddaba Kabiir dharka ayaa laga dhigi doonaa ama labiska ciidanka, taliyihiisa ayaa soo wici doono, maadaama Fanish uu taliyaha u sheegi doono wax walbo. Kabiir markii dharka laga dhigo wuu bixi doonaa, wuxuu wacad ku mari doonaa inuu soo saari doono sirta dilka Rajani. Haddaba sidaas markay tahay, Fanish wuxuu qoyska ogeysiin doonaa ama dhihi doonaa: "Caawa cashada markii la gaaro sir ayaan qarxin doonaa, sirtaasoo ah Sajal ayaa imaan doonta cashada aan ku cusuumay. Marka Sajal aniga hayo, way nabad qabtaa, waana soo badbaadiyey, waxayna ii sheegi doontaa sir badan, dadkao dhanna way maqli doonaan," ayay dhihi doontaa, ayuu dhihi doonaa ninka Fanish ah. Haddaba waxaa nixi doonaan Radhima, Anupriya, Aryan iyo weliba Janjal. Afartaas ayaa nixi doonaan, sababtoo ah Aryan iyo Janjal waxay ka welwelsan yihiin hadday Sajal timaado inay qarxiso sirtii ahayd in labadooda ay afduubeen. Radhima waxay ka naxsan tahay in uu Fanish ogaado sirta ah Kabiir xiriirkii ila lahayd. Anupriyana waxay ka naxsan tahay inuu Fanish ogaado in Anupriya ay tahay Kabiir hooyadiisii dhabta ah. Haddaba sidii markii loo joogo, Janjal ayaa riyo arki doonta, riyadaasoo ah Fanish oo dilayo Aryan. Waxayna riyadii markay kasoo kacday ogaanaysaa in waxaanay riyo yihiin. Aryanna wuxuu dhihi doonaa: "Waxba igama halaabayo hooyaha welwelin, anigana waan iska celin doonaa haddii Fanish uu isku dayo inuu isoo aado, hubkaygana waa ii diyaar, sir walba ha ogaado ama yuu ha ogaanin, mar walba diyaar ayaan ahay," ayuu dhihi doonaa. Haddaba Ridhima waxay u imaan doontaa Fanish oo kubadda boos kubadda gacanta ciyaari doona ama basketballka sida u wada taqaanaan. Waxay dhihi doontaa: "Sajal maxay kuu sheegtay? Sideese ku badbaadisay? Su-aalahaad oo dhan caawa ayaan kaaga jawaabaya," ayuu dhihi doonaa isagoo meesha ka dhaqaaqi doona. Laakiinse way la xarbin doontaa iyadoo balooniga ka qabsan doonta ama kubaddii. Markaas ayuu dhihi doonaa: "Adiga caqligii aad ku garatay in Sajal guriga lagu afduubtay waadba garatay, waadba leedahay, maxaad u lahaan weyse caqli aad ku garato ninkan Kabiir ah markuu wejiyada nooca isticmaalay, maaskaladana xiranay, gurigana soo galayay? Ma sidan ayaad xaaskii ku tahay? Maxaad ninkaas sirtiisa oo dhan u ogaan weysay? Sajal afduubkeeda waadba ogaatay in guriga dhexdiisa lagu afduubtay." Markaas ayuu dhihi doonaa: "Wax walba caawa ayaa la ogaan doonaa iyo sirta qof walba uu qarinayo." Goobtiina wuu ka dhaqaaqayaa. Gabadhii Ridhima ahayd waxay ka walwalsan tahay hadalladan uu ku hadlayo ninkan Fanish ah, siduu uga shakiyey. Weliba wuxuu dhihi doonaa hadalla jaceyl sida "gacaliso macanto" ayuu dhihi doonaa. Markaas ayay leedahay: "Nin iga shakiyi waayabe, maxay tahay gacalis iyo macantadan oo weligiis idhihin oo hadeer idhahayo?" Xalqadda 83aad meesha ayay ku dhammaanaysaa. Waan soo koobnay dhacdooyinkeeda. Xalqadda 84aad waxay ka bilaabanaysaa Anupriya oo gubayso sawiradii Fanish, waxayna leedahay: "Qof wiilkayga Kabiir dunida isagaan ugu jeclahay, maantana isaga ayaad qori ku qabatay, hub ku qabatay, inaad disha ayaadna rabtay, soo ma ahan, Fanishow? Fanish, hooyada markay geeriyootay kadib kuma dareensiin inay hore hooyada dhimatay. Jacayl hooyo ayaan ku siiyey, waan ku soo kariyey. Marka qofkii aan dunida ugu jeclaa ayaad iga xanuujisay, dhankiisa iga soo martay. Anigana qofka dunida ugu jeceshay dhankiis ayaan kaa soo mari doonaa. Haddii caawa markii cashada la gaaro aad dadka u sheegtid in aniga aan ahay Kabiir hooyadiisii, sirtaydana aad ka shiftid oo Sajal meesha ay ka sheegto, waxa igu ballan ah anigana Ridhima sirteeda oo dhan iyo khiyaanadeeda inaan meesha ka sheego, sidaasna adiga aan kuu xanuujiyo." Anupriya sidaas ayay wacad ku mari doontaa. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa marka xalqada 84aad ayaan ku dhex jirnay. Kabiir oo cabsan, qamri kasoo dharga ayaa qol furi doona. Qolkii mugdiga waxaaba ku jiraan Mishraa oo soo afduubay Sajal. Markaas ayuu Kabiir ogaan doonaa in Fanish been uu sheegay markii uu lahaa Sajal aniga ila joogtaa. Fanish waxay uu sameynayay dhan ee jilinka ahayd ee ciyaar uu ciyaarayay. Markaas Kabiir wuxuu wici doonaa Radhima si uu runta uga sheego. Radhimana waxay isku diyaarinaysaa inay ninkan Fanish la hadasho, ay runta u sheegto iyo wejigeedii dhabta ahaa, sababtoo ah wuxuu u keenay hub, biskoolad ayuu u keenay, wuxuuna dhahay: "Soo xasuus habeenkii ugu horeysay hadalkii aan ku dhahay." Waxay soo xasuusanaysaa hadal uu ku yiri oo ahaa: "Haddii aad i khiyaantid Radhima, adiga gacanteeda ayaa isku dili doontid. Khiyaanadaada markaan ogaado, hub ayaan kuu keeni doonaa, waad isdilaysaa." Hadal noocaas ayay soo xasuusanaysaa. Markaas ayay dareemi doontaa ama fahantay in Fanish sirteedii oo dhan uu ogaaday. Markii keligeed sidaas qalbigeedii ka gooxay ama maskaxdeedii hadalkaas uu ka gooxay, Fanish ayaa dhihi doono: "Wax walba aad hadeer ku fikiraysid waa run, waana xaqiiq. Aniguna wax walba waan ogaaday," ayuu dhihi doonaa. "Laakiin inaan aniga afka ka sheega ma rabe, adig inaad afkaada iiga sheegtid ayaan rabaa. Aniga wax walba waan ogahay, laakiin afkaada ka qira," ayuu dhihi doonaa. Marka Radhima waxay isku diyaarisay inay ninka Fanish runta u sheegto. Kabiirna uu soo wacayaa, wuxuu rabaa inuu u sheego ninka Fanish ah waxba ha uu sheegin, Sajal aniga ila joogtaa waa beentiisa, Fanish shabaq ayuu ku dhigooya inuu dhaha ayuu rabaa. Idina telefoonka kama qabanayso. Haddaba Fanish waa lasoo wici doonaa. Radhima markaasi waxay ogaan doontaa in Fanish uu ciyaarayay, sababtoo isagaa u sheegi doona. Wuxuu leeyahay: "Aniga Sajal ma soo afduuban, Sajalna ma hayo, mana soo badbaadin, mana la kulmin. Waxaan oo dhan been iyo ciyaar ayay iga ahayd, laakiin guriga waxaa ku jiro qof aniga wax iga qarinaya, ina qayaanay. Qofkaasna caawa ayaan soo saari doonaa," ayuu dhihi doonaa Fanish. Kabiir ayaa Fanish Radhima lasoo hadli doono, wuxuuna tusaya sawirkii Sajal, wuxuuna u cadeynayaa in Sajal isaga ay la joogto. Hooyadiisna fariin qoraaleed ayuu u diri doonaa, wuxuu leeyahay: "Sajal aniga ila joogtaa, Fanish beeniyuu idin sheegin." Haddaba Radhima waxay dhihi doontaa Fani Kabiir ku dhihi doontaa: "Ila hadalsii Sajal, inaan la hadlo ayaan rabaa, waxaan doonayay inaan wax weydiiyo, ileen taleefanka iyo igula hadashay oo waxba ii sheegi rabtay, inaan waxaas ogaado ayaan rabaa." Markaas ayuu dhihi doonaa: "Iska dhaaf, Sajal Dubay ayaan u dirayaa, waana diyaariyey safarkeedii, ee ninka Fanish ah waa dilaa, sir yuusan ka ogaanin." Waxay dhihi doontaa: "Hubsiimo la-aan ama caddeyn la-aan qofna dilaa kuma tilmaami kartid, Fanishna dilaa ma noqon karo ilaa aan caddeyn ka helno." Kadibna shanqar ayay gadaal ka maqlayso, qof ayaa gadaasheeda joogo. Taleefaanka iyo dhulka kaga dhici doono, way naxaysaa. Taleefaanka iyadoo soo qaadan rabta way iska dhaafaysaa. Qofkii ayay dareentay in qof meesha ku dhuunsan yahay. Kadibna xalqadda meesha ayuu ku dhammaan doontaa. Waa xalqadda 84aad. Iyadana waan soo ka koobnay, maynan faahfaahin oo dhacdo walba ama muuqaal walba maynan sharxin, inta muhiimka ayaan kasoo qaadanay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.